Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Naqad wanaagsan asxaabta halkaa naga daawaneysa, waa Mary Cabdallah. Sorry, videogan waa daldalmay, laakiin gadaala haddana wax ka saaray because jarjarma badan u galay. Muuqaalkan waxaan iisoo duubay saakay because waxaa ku dheelmaday gurigeyga cusub, si aan maadaama uu guriga empty yahay, alaabo yaroo aada dalbanay delivery ahaan loo keenayo, si aan deliveryga u qaato. Marka boorina ahaa keligiya meeshaan fadhiyay, idinkaan ila sheekeysanaya, idinkaa idinla qaraaxeysanayo, ani iyo boorsayaasha sheekeysanayna, ma fahanteen? Marka soo dhawaada, aad iyo aad umahadsan tihiin. Soo naqashadeeda waa arkay sida quruxda badan leh ay soo dhaweyseen ama aad commentiga ay ku qorteen. Waxaan sugaya alaab aan sugaya in kamid ee maanta la keenay, intaanay ahayd. Insha Allah inta kalentana berita imaan doontaa haddii Ilaahay raali ka naqdo. Waxaan wacday saan keligee meesha ku fadhiyaan, waxaan wacday Saciid. Horta Ridwaana ii imaatan oo gaajo ahee soo cunay meesha cuntada meesha ku cunay. Ridwaan way iska laabatay. Saciida guriga kale ka wacay, basuu soo qaatay. Waxaa dhahay, "Kaalay, waxaan aan kala tuurnayniyo." Saciida ii imaaday. Anaga sariir xirxirow waxaan ku nahe, macalina ku nahe sariirtan hadda kahor hore mid ayada camala u xirxiray, mid ani hadda kahor soo gatay oo gobolka aan kasoo guuray aan ku haystanay anaa xirxirtay, ma fahanteen? Marka waxyar waa iska adkeyd, ma fahanteen? Laakiin haddana si walbo ha u adkaatee, waa inaa ani xirxirtaa. Waa ka xumahay horta alaabta aa wada rabay inay ii imaan weyso, laakiin inta ii imaataa idinsoo gudbina. Maalin kasta inta ii imaato aa ila xirxiraysiin ama aa ila diyaarinaysiin. Sariirtan inaa xirxirno almost waxay nagu qaadatay saacado, saacad maahaya, saacadee nagu qaadatay. Dhabarkoona kala go-ay, lugaha wayna xanuuneen, madaxa woona xanuun, waa wareerna, waa wareerna, madaxaas keligiisa inuu nagu qaatay. Laakiin markaa kaamirada inay noo daaran tahay oo wax noo duuwayso oo malaynayna ani Saciid, madaxaas markaa la rafaadna, aa istaajina, aa joojina, aa dhinac u leexin, dhinacan kale u leexin oo aa rafaadnay. Waxaa aragnaa inuu YouTube duubmoon, laa ilaaha ila Allah, aa ka dhacday. Saana iskugu dhiidhiibeyna geeska markuu qofkan oo adkeyn waay, mafahanta, oo ku wareero anaa galaayo, Saciida kasoo wareerayo, anaa galaayo. Saciid Ilaahay kheyr hasii, Ilaahay dhaafee. Saana umad madowna hanugu qaata because nalka lightkiisa ama iftiinkiisa ma nagu filneen, daaqada iftiinkeeda xataa ma nagu filneen la dhihi karnaa. Laakiin gurigan hordaa kaga dhargi doonaa insha Allah. Waxaa rajeynaa midka hadda aan deganahayna in aan soo duubo oo aan idin tusiyo intaana ka gooren ka hor, maadaama hadda guri cusub aa yeeshtay. Markaan yidhaaha gurigan milkigeyga waaye because waa guri aanan ka guuri. Koola isoo gala, codka ruuf waa go'may. Markaa idin dhahayo guri aanan ka guuri doonin waaye, ka-anoo gurigan inaa lacagteeda ku gato oo ani leeyahay camal waaye. Ma ka guuri dooni, ijaar ma liigu qabsan doono, ka bax meedi la dhihi doono, waxaa jibisa ma la dhihi doono. Makasteen idinkan aad iyo aada idinkugu mahad celinaa. Anii wiilkay waa daalna wallahi. Aad iyo aad iyo aad iyo umahadsantihiin. Waxaa rabaa anuu ka faa'iideysanaya codka muuqaalkan aa saarayo inaa u mahad celiyo dadka jooga Christchurch, communityga dhan, all Soomaaliga ku nool Christchurch. Waxaa leeyahay thank you so much. Si qaas waxaa ugu mahad celinaa communityga Soomaalida ee Christchurch. Waxaa dhihi karaa community ka fiican ee community Christchurch ma joogo New Zealand oo dhan. Christchurch waa meel aanan dad qabyaala dadka ku jirin, dad aanan lagu kala saarin, ma fahantay? Soomaalida soo gasho dhan dadka seemay u tahay. Waxaa dhihi karaa sidaan insi kasii fiican kusii socda. Soomaali Soomaali ha ahaato, dadka la kala saarayo hala dhaafo. Soomaalida kaleentana waxaa rajeynaya communityyaasha kaloo gobolada kala joogo inay Christchurch ku daystaan. Waxaa kaloo rabaa inaa umahad celiyo dad aad iyo aad u badan aanan inta kusoo koobi karin. Waxaa umahad celinaa awalan horta hooyaday macaan, Faado Maxamed Cabdinageeye. Aad iyo aad umahadsantahay, thank you so much. Waxaa maanta taaganahay meesha maanta taaganahay iyo tilaabo walba oo hore u qaaday, horumar walba aa gaaro, waa mid adiga aada mas-uul ka tahay. Ducadaada inta kusoo gaaray, thank you so much. Waxaa u mahad celinaa kiisuukaradeeda ee Soomaali mataqaana, maadaama Afghanistan tahay, ee Naadiyo idin aad iyo aad ay umahadsan tahay. Waxaa kaloo halkan ugu mahad celinaa Fahmo Cumar. Fahmo waa qoftii ugu horeysay oo markaan Christchurch soo dego gurigeeda igu soo dhaweysay. Waxaa leeyahay thank you so much, aad iyo aad u mahadsantahay. Waxaa kaloo u mahad celinaa family Bini Bini, khaasatan waxaa si gaar ah Familka dhan ugu mahad celinaa. Waxaa si gaari ugu mahad celinaa Cabdiqani Bini Bini iyo Maxamuud Bini Bini. Waxaan leeyahay thank you so much, aboowayaal, aada idinkana mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahad celinaa Maama Marian. Waxaa leeyahay thank you so much, aad iyo aad u mahadsantahay. Dadka dhan inta ma kusoo koobi kara, laakiin hal hal barasho wanaagsan dadkaas dhan iska barta. Reer Christchurch waayo. Right one Malaysia igala imaatay, Hamilton waa igala imaatay, Christchurch ma isla joognaa. Adiga reer Christchurch waayo ma lagu dhahayo. From Malaysia to Hamilton waa isla nahay. Adina waxaa ku leeyahay thank you so much, aad iyo aad u mahadsantahay. Garabkeygaa tahay meel walbo, xanuun gudo iyo mid banaanbo, mar walbo ila qaybsataa. Walaashay macaan, aad iyo aad u mahadsantahay, thank you so much. Waxaa kaloo halkan ugu mahad celinaa aftigee Xasan. Xasan marna saaxiibkee marna abtigeed, aad iyo aad u mahadsantahay. Yaa hilmaamin Cabdiraxmaan Xasan, aad iyo aad u mahadsantahay adiga iyo all familkaada. Cabdiraxmaan, hooyada, walaalaha dhammaan waa idin mahad celinaa. Ma umaleynaya inaan dadka tagoy. Oh sorry, Tahliil, waa mahadsantahay adigana. Dadkaas dhan iska barta, dadka YouTube-ka iga taageero, dadkaas dadka aad ii caawiyo waaye. Meeshaan markaa imaada garabkee siiyey, aanan cidli i dareensiinin, inaan meel kale ka imaada dareensiinin, aanan i dareensiinin inaanan gaari haysanin. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaa si gaara kaleento ugu mahad celinaya Maama Sahro, communityga Soomaalida ee gudoomiyaha communityga Soomaalida ee Christchurch. Ayadan waxaa leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Intii aan ka tegayne aad iyo aad u mahadsan tihiin. Hawar Qadro, aad iyo aad u mahadsan tahay. Inta ma idinku soo wada koobi kari wallahi, halhalan aa u sheega hadaa dhaho dadka garabka isii ama i caawiye oo maanta ku nool Christchurch ma soo koobi kari magac ahaan. Intii aan magacooda ka tegayna kal iyo laab waxaan leeyahay thank you so much, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Abaalkiina ma la gudi karo. Ibni aadan awaal waa galaa, laakiin awaal ma gudo. Waxaa iga dhigateen gabadhiina, waa i garab istaagteen. Waxaan leeyahay thank you so much. Haddaa usoo naqana sidaas iyo muuqaalkeeni iyo YouTube-keeni, ani wiilkey waa daalnay. Inta ugadoona, inta ugadoona, inta ugadoona, final sariirta waa keenay. Maxaa naga dhiman? In yaraa naga dhiman, in yar dulqaadka noo badiya, in yaraa naga dhiman. Maxaa la dhahay magase? Quraansho aruurtay bulac waa jiidaa. Soomaaliya hore waxay u dhahday quraansho aruurte bulac waa jiidaa. Aniga wiilkayga maanta sariirtan waa xirna. Gurina haddii noola dhiibi lahay waa dhisi lahayn oo maleynaa. Guriga maadaama uu cusub yahay, hala yaabina maalin walbo markaa hal shay nii soo dhigo. Maanta markaa sariir idin soo dhigo oo beri aan miis idin soo dhigo, hala yaabina. Gurigan hal halaa loo dhigo, mafahanti? Hal hal aa loo dhigaa. Maalinba shay aa la keenaa, maalinba shay aa la keenaa. Quraansho aruurte bulac waa jiidaa. Marka alaabta idaa iska kaamilmi doonto maalin kastaba sida hal shay loo keenayo. Haddadan aan video codka idin saarayo, salaad casir igu jirto, dhabarka waa ka keclaasana, lugaha waana xanuunooya, anika dhan siya urfaasana. Wiilkay meeloo ku dhaca ma ogay. Aad iyo aada u daalnay. Waxaa rajeynaya idinkana sidaas isi ka qurux badan inaa iisii taageeri doontiin. 3000 ka dhiman subscribe-ka channelka, 97,000, 96,100 oo maraya markaa soo dhigaya muuqaalka xalaa YouTube kusoo laabtay. Haddii wuxuu maraya 97,100, please, 2,900 ka dhiman. 2,900 indhaha ku dhufan kartiin. Tee Maria Cabdullah tihiin, 2,900 maa keeni waaneysiin. Waxaa rajeynaa inaa muuqaalkan ka hesheen. Anaga waa daalnay maanta dhan halkan sariir. Muuqaalka intaan waa ka badnaa, 40 daqiiqoo noqday, laakiin waxyaabo badana idinka soo jarjaray. Finally sariirtii waa hagaajinay, waa tootoosinay, waa jajafnay, ma fahantay? Boorkaa ka jafnay. Qolkan maanta sariiraa lagu bilaabay. Qolkan yaa dhihin, gurigan alaabtii uga horeyso soo gashay waxay ahayd sariirtan iyo joodarigan iyo boorsiyaashin dharka aa wadanay. Yacni wax alaab la dhaho oo maanta lagu seexdo ama lagu fariisto ama la isticmaalo, waxa ugu horeeya gurigan soo gala wuxuu ahay sariirtan. Intii kaloo ka dhimanay insha Allah way iska imaan doontaa. Commentigeena qurux badan lehna aad iyo aad umahadsantihiin. Ma ogtahay qofka hadalka fiican, hadalka fiican maxaa la dhahay? Sadaqa waaye. Ducadiina waa arkay, hadaladiina fiicana iisoo qorteen waa arkay. Markastoo aa baxo oo aa soo noqda, haddana ma i dareensiisiin inaan in muddo idinka maqnayo. Mar walba waxaa ii tihiin heegan. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaa. Waa daalay, mujeedaa, nuskaasaa sii galay. Saciida kastaan yariista sii gilgilinooyo.
Alwaaxyadan oo saas usii gelgelinaa, laakiin waa daalay, naf bixi weysay aa igu jirtay. Almost 4 hour ee nagu qaadat sariirtaas inaa xirxirno. 4 saacadood ee nagu qaadatay inaan sariirtan xirxirno. Ma aaminay, sariirtan inaa xirxirno 4 saacadood ee nagu qaadatay. Wiilkeyga markaa arka oo markuu arkay inaa saan u kala aalo, "Joodariga ma saareynaa?" oo idhahay. Markaasaa waxaa dhahay, "Hooy, adi ma awoodaa?" Markaasoo idhahay, "Haa, waa saari karnaa." Haddooba asi haa idhahay, ani maxaa isii seexinaye? Waa soo baxay joodariga, waxaa dhahay, "Keen." Waa shuuqsan yahay hadda, waa isku laalaabaya, laakiin wax ka culeys badnaay ma arkin. Dhabarka wax iga kala gooyaba joodarigan ay kamid ahaa. Waxaa dhahay, "Dhulka haddaa ku furna hadhow ma qaadi karnay, sariirta maa saarno?" Hayo idhahan, "Soo saar." Waa qabanay, sariirta ku jiidnay, halka culeys oo joodarigaas ahaay. Ilaahay rag la-aan mana dhiga. Maanta sacuudida ahaa lahayn, ani maxaa keligee sameyn lahaa? Ilaahay ii dhaafo, iu soo duceeya awlaadiin oo Ilaahay ii xifdiyo. Wallaahi culeysuu ahay. Waa qabanay, waa jiidnay, waa rafaadaa la marna, finally waa saarnay. Bacda in laga fiiqo waa markii waxaa dhahay, "Kashawiita keen." Markaasoo dhahay, "Seelayaala, bacdaa lagu fiiqaa." Dhahay, "Bax, kashawiita keen." Waa baxi igaarkii, kashawiitoo soo qaaday, geesaha ka gelina, juq juq. Joodariga bacda waa ka dejinaybo. Insha Allah culeys iyo caajis ha igu dareemina. Maalin walba hal shay markaa soo gado waa ila camiraysiin idinka guriga, ma fahantee? Maalin walba markaa hal shay soo gado, diyaar u ahaada halka shayna YouTube-ka nii soo dhigo, ma fahanteen? Kashawiito noo doono markaan si oo aan joodariga bacda ugu firaashno, ma fahanteen? Marka aad iyo aad umahadsanteen muuqaalka daa ilaa intaan soo gaartay. Waxaan leeyahay thank you so much. Aad iyo aad umahadsantahay. Channelka subscribe noo saar, like, share and comment. Waxa dhan hanaga hilmaamin. Taageerahaada muhiim oo noo yahay, commentigaada dhiirigelinay noo tahay. Inaana daawatid aad iyo aad iyo aad iyo aad ii farxad gelisaa, aniga way farxad gelisaa. Hooy macaan, waxaa ku leeyahay cimri dheer iyo cibaado suuban. Aad iyo aad umahadsantahay. Maanta meesha taaganahay ducadaada kusoo gaara, Faado Maxamed Cabdinageeye. Thank you so much all inta qof ee garab isiisay ee Christchurch ku noolna. Waxaan leeyahay dhammaantiina aad iyo aad umahadsantihiin. Haddaa channelka ilaa muuqaalka ilaa intaan haddaa soo gaartay, please ha ka hilmaamin inaad subscribe, like, share and comment inoo dhahdo. Aad iyo aada umahadsantihiin. Sariirtii saana kasoo saarnay. Insha Allah wixii kaloo dhimanne waa isla arki dooniin, waa isla arki doonaa iyo wixii kaloo guriga lasoo saaro. Istaag dhaca taaganaa, fahanteen? Istaag dhaca taaganaa, meesha taaganaa la fadhiisi, meesha taaganaa la fadhiisi. Aad iyo aad umahadsan tahay. Channelka subscribe noo saar. Bye.